Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, welcome back. Kusoo dhawaada channelkeyga mar labaad. Haddaad channelkeyga cusubtidna, subscribe-ka kilmaamin, subscribe saar. Asxaabteyda ugu cusub channelka, kusoo dhawaada. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynaa bariiska iga codsateen oo maalintii hilibka oo oodkacda aan ku cunaayay. Marka insha Allah sidaan u karinayaan intina daawasho wacan. Hadda baaquligu waxayaan ku shubay 3 bakeer oo bariis ah. Bariiskaan isticmaala waa basmati rice, midka oo dhuudhuubka ah. Kadibna waxayaan ku shubayaa biyo. Biyahan markaan ku shubo, waan sii dhaqayaa, meel ayaan sii dhigaa ilaa 30 daqiiqo. Hadda sufriyada waxayaan ku shubay 3 qaado oo saliid ah. Kadib waxayaan ku daray hal xabo basal aan soo jarjaray iyo baradho laba xabo. Intaa rabtid baradho ayaa ku darsan kartaa. Marka aniga laba xabo ayaan rabay, laba xabo ayaan ku darsanaa. Maanta dhaqsi dhaqsi ayaan ku sameynaa bariiska, time ma haysti, meel ayaan u socdaa. Soo asxaabta, hadda waxayaan ku daray laba xabo oo yaanyo aan soo jarjaray ayaan ku daray. Kadibna waan sii sugaynaa intuu yaanyada oo si fiican u shiilmo. Soo hadda yaanyada waa shiilmay, waan sii jajabinaa, daqiiq ayaan ka dhigayaa. Insha Allah asxaabta, sidaas u fiirsada. Marka hadda waxayaan ku daraa 2 qaado oo yaanyo shiishiid ah. Haddaa zaa'id gaduud rabtid, 3 qaado ayaa ku darsan kartaa. Marka 2 qaado okay waay. Kadibna waxayaan ku daraa saddex xabo oo heel ah iyo xabad yar oo qalfe ah ayaan ku daray. Then waxayaan ku daray hal qaado oo sanjabiil shiidan iyo hal qaado oo tuun shiidan ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku daray kabsar caleen aan soo jarjaray. Laba xabo basbaas cagaar ayaan ku darsaday. Haddaa basbaas cuneynin, laazim ma waa iska dhaafi kartaa basbaaska. Soo asxaabta, alaabta dhan oo isku daray. Marka hadda si fiican ayaa isku qasaaya. Kadibna waxayaan ku daraa hal qaado yar oo filfil madoob ah oo shiidan. Kadibna waxayaan ku darayaa laba xabo oo maraq digaag ah. Markaan cusbo ma ku darsanayo, laba xabo oo maraq digaag ayaan ku darsaday asxaabta. Haddaa cusbo rabtid waa ku darsan kartaa, maraq digaag ayaad yareynaysaa. Marka asxaabta, yaanyadeen diyaar waay. Marka hadda bariiska ayaan ku darayaa. Bariiskii aan dhaqay ilaa 30 daqiiqo aan qasi waay. Marka hadda bariiska ayaan ku dhex daray. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa bariis express ah, laakiin cuntada markaa express lagu kariyo aad ayuu u macaan badan yahay, maasha Allah. Soo asxaabta, insha Allah I hope inaad ka heshiin recipe-gii bariiskii iga codsateen waayo, waan isoo dhexgeliyey. Marka sidaas aan ugu shiilayaa ilaa 10 daqiiqo ayaan saas ugu shiilayaa bariiska iyo yaanyada. Soo asxaabta, bariiskeeni diyaar waa, waan shiilay. Hadda biyo ayaan ku darayaa, 3 ilaa 4 bakeeri biyo oo kuleel ayaan ku daray. Marka asxaabta, bariiska adiga oo isticmaalaysa ayaa ku xiran yahay. Haddaa bariiskaaga bariis oo dhaqsi bislaanaya ah, marka 3 ilaa 4 bakeeri okay waa. Haddaa laakiin bariiskaaga oo waqti qaadanayo, marka ilaa 5 bakeeri ayaa ku darsan kartaa. Sida bariiska nooca adiga isticmaalaysa ayaa ku xiran yahay. Marka hadda asxaabta, bariiskeeni biyaha waan ku darsanay, waan sii daboolayaa. Soo hadda bariiskeena waan sii gadgadinaynaa. Dhinaca kale ayaan u gadiyay bariiska. Waa arkaysin asxaabta. Marka hadda bariiskeeni diyaar waayo, waan sii huurinayaa ilaa 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ayaan huurinayaa insha Allah. 15 daqiiqo kadib ama 20 daqiiqo kadib ayaan idin tusinayaa bariiskeeni diyaar markii noqdo. Soo asxaabta, 20 daqiiqo kadib waaye, waa kay bariiskeen, maasha Allah, furfur ayuu noo noqday, diyaar waaye. Marka hadda qadadeena ayaan guranaynaa. Waa arkaysin asxaabta, bariiskeena isku kariska, maasha Allah, xabad xabad ayuu noqday bariiska. Marka bariiska markaa biyaha aad ku yareysid, sidaas ayuu kuu noqonaa, laakiin hadaa biyo zaa'id ku dartid, wuu kaa jajabayaa, then wuu isku dhigdhigaya. Marka insha Allah asxaabta, biyaha ka yarey bariiska markaa karsanaysid. Marka asxaabta, hilibkii oodkacad ayaan ku cunayaa aan karinayay. Waa kay bariiskeeni.
Wixii rabtid ayaa ku cuni kartaa, asxaabta. Basbaaskii ay nooc adiga jeceshid ayaa ku cuni kartaa. Marka anaga shid qumbo ayaan ku cunaynaa, basbaaska qumbaha laga sameeyey. So asxaabteeda qaaliga, waa kii qadadeedii marka diyaar waayo. Bariiskii aan hilibka oodkacda aan ku cunay. I hope, insha Allah, inaad ka heshin recipe-ga aan u dhaqsi dhaqsi aan ku sameeyey maanta. If you like this recipe, thumbs up, like and share this si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. So my good people, next video ismaqlina. Dhammaantiin kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.